Walaalayaal, saaxiibayaal, qaladka xiga ee waxqabadka laga aaminsan yahay waxaa weeyaan inaad rafaado ma ahan. Baryahan dhalinyarada waxaa aada u badan dadka dhalinyarada u sheegaya in wadooyin fudud oo guusha lagu gaaro ay jirto ama horumar nololeed lagu sameeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada taas ha ku kadsoomina. Qofkii aanan diyaar u ahayn inuu rafaado, inuu wax qabto, waxna soo saaro, waa adag tahay noloshan adduunka. Waagii horena saasay ahayd, haddana way tahay, mustaqbalkana way ahaan doontaa. Waxaa ila soo xiriira dhalinyaro badan oo leh: "Waxaan rabaa luqadda Englishka waqtiga ugu yar iyo sida ugu fudud aan ku baran karo inaad ii sheegto, ama luqadda Carabiga ama xirfad kale." Waxaan ugu jawaabaa dhalinyarada ayaga: haddii aad barraadinayso wado fudud iyo waqti yar inaad wax ku barato, waxba baranaysid, waxba isdaalinin. Sababtaan sida u leeyahayna waxa weeyaan, walaalayaal, qofka hadduu rabo inuu wax ka guungaaro ama guul uu ka gaaro, diyaarna uu ahayn inuu rafaado oo waqti iyo juhdi uu bixiyo, uu dadaalo, waqti badan uu geliyo, waxaan siduu rabaa inuu ku barto wax suuragal ah ma ahan. Sunnada noloshana kasoo horjeedaa. Ha ku dhakadsoomin waxyaabaha kale meelaha kale laga sheegsheegayo. Haddii aad doonayso inaad wax qabato, haddii aad doonayso inaad wax soo saar la imaado, waxaa qasab ah, waajib ah marka hore inaad rafaado si aad hadhowdii u nasato. Haddaad rabto inaad ganacsi cusub abuurto, waxaa lagama maarmaan ah inaad juhdi iyo dadaal muddada hore aad ku bixiso. Haddii aad rabto shaqo ku gaar ah inaad abuurato, sidaasoo kale waa inaad juhdi iyo rafaad iyo dadaal aad la imaado muddada hore. Waxaa la mid ah haddaad doonayso inaad xirfad barato aad isleedahay guul bay kuu keenaysaa ama dhaqaalaad ka samayn karaysa, waxaasoo dhan muddada hore juhdi bay u baahan yihiin. Kadib ayaad faa'iidada kaaga soo noqotaad ku nasanaysaa. Waxaana la yaqaanaa oo inta badan waalidiinta nagu dhihi jireen: qofka yaraantiisa rafaado weynaantiisuu nastaa, kii yaraantiisa baashaalana weynaantiisa ayuu rafaadaa. Marka taa maskaxda ku hay, qaacidada ayada waa sax. Haddii aad maantay waqtigaa o dhan baashaal ku bixiso, waxa weeyaan beritool ayay kaa go'ontay markaad weynaato. Waa inaad diyaar u ahaato inaad garab ku rarata noqoto. Marka qaladkan iska ilaali isaga ah in la rafaado ma aha muddada hore. Muddada hore waa lagama maarmaan inaad rafaado, saacado badan juhdi inaad bixiso, inaad maaragtay tamar badan aad bixiso, waa arrin lagama maarmaan ah.